Marka waxaa noogu xigo variables. Variables maxay yihiin? Marka variables waxaa weeye waa variable waxaa weeye waa weel, waa weel oo micnaha wax aad ku ridan kartid. Marka variable waxaa loogu talagalay in wax lagu kaydsado. Programmingka markasta wax baa kaydinaysaa, oo waxaa laga yaabaa micnaha qiimaha alaabta inaad keydisid scoreka. For example, haddii dad ciyaarayaan ama banooni la ciyaarayo, scoreka ama dhibcaha inaad keydisid, waxyaalo badan inaad keydisid laga rabaa. Marka saasaa loo isticmaalaa variableska. Marka la isticmaalayo, waxay badanaa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu kaydiyo. Marka for example, waxaan dhehaynaa variableka marka 2015 wixii ka horreeyey waxaa la isticmaali jiray var. Marka var waxaa weeye waa variable ay u taagan tahay. Markasta ood variable aad rabtid inaad sameysidna, waa inaad var aad ka bilaawdo. Markii 2015 wixii ka dambeeyey saas sheekada ahayd. Waxaa soo baxday marka qarni 2015 wixii ka dambeeyey, waan ka hadlay ECMA script waxay soo saartay laba nooc. Waxay soo saartay mid la dhaho let iyo mid la dhaho constant. Constant iyo let labada way kala duwan yihiin, midba wax gooniya loo isticmaalaa. Waxaan dhihi lahaa markasta constant isticmaal ilaa ugu baahato inaad let isticmaasho. Let maxaa marka maxay ku fiicanta? Waxyaalahay ku fiicanta waxaa kamid ah let. Let waxaa weeye waa isbedeleysaa, waa bedeli kartaa, waa bedeli kartaa wax ku jiro let. So waxaa ku bedeli kartaa wax kale. So waxaa dhihi kartaa, for example camal, hadda waxaan dhihi karnaa let x equal to 2 waa dhihi kartaa, and then halkan waxaa dhihi kartaa haddana let x equal to 3 waa dhihi kartaa. Marka taas way ka aqbalaysaa, way shaqeynaysaa. Laakiin constant haddaa u isticmaasho ma shaqeynayso. So hadda let's say console aan leenahay, console log x aan leenahay. So waxaa arkaysaa let waxaan dhahnay waa two soma, and then three isku bedeshay. So let's comment this one out. Kan aan comment saarno, save aan dhahno. Marka halkaana ka fiirinaysaa. So markasta oo codeku soo baxo halkaan laga fiirinayaa. So waa two. So hadda haddaan kan commentiga ka saarno on saan dhahno, aan save dhahno, let x equal to, okay, so wuxuu leeyahay is already declared. So that means you cannot declare it again. So waxaad dhihi kartaa saan, you can just do that. Waan ka hadalnay declaration, waan ka hadli doonaa insha Allah declarationka waxaas. Saasaa dhihi kartaa. So haddii already la declare gareeyay, already la sheegay oo let x la yiri, let x kalama dhihi karto. Waa inaad x caadi soo saartid, kabacdi reassignmenta ku sameynaysa waxa la dhaho. Waan ka hadlaynaa in a minute, aan ka hadlaynaa assignmentiga waxaas. Marka let waxaasay ku fiican tahay oo waa bedeli kartaa let. Laakiin dhibka kan ka imaanaya waxaa weeye, kaba soo qaad code dheer aa qoraysaa oo kumanaano line ah. Waxaa laga yaabaa inaad meel xaraf aad ku tiri wax. So waxaa laga yaabaa inaad tiri qof agekiisa waxaa weeye waa aad leedahay let age equal to 20 aa dhahday. Marka meel kalaa maraysaa, waa ilowda qofka agekiisa wuxuu ahaa ama qofka sanadkiisa wuxuu ahaa. Waxaaba soo istaagtay haddana, waxaa soo istaagtay age equal to 21. Labadaas hadaa tiraha hadda 21 kaa soo baxaayo, sababtoo ah okay, because x aan dhahna halkan inaan ka bedelno waaye. 21 kaa soo baxay, soo baxaayo, sababtoo ah muxuu u diidayaa? So let age equal to 20 and then age equal to 20. So it's saying already declared, age is already okay. So code halkan igu jiro, sorry, code kaan aan rabaa hadhowda inaan isticmaalo. Let's comment this one out too. Waa idin tusi doonaa kaasna wuxuu yahay. So ma jeed age 21 waaye. Haddaan dhahna halkan, haddaan dhahna xataa 30, ma shaqeynayso, sababtoo ah kii ugu dambeeyay soo qaadanaya kan. Laakiin haddaan dhahno 25, haddaan dhahno 25 kaas soo qaadanaya. Haddaan kan meesha ka bixino, wuxuu soo qaadanaya 30-ga. Marka mutable la dhahaa let, waa la bedeli karaa oo xarafka ku jiro wax kalaa loo assign garayn karaa, dib loogu assign garayn karaa. Laakiin hadda aan isku dayno bal constant aan isku dayno. Constant age 30 soo maahan? Aan dhahno haddana age equal to 20 aan dhahno. Qofka waaba yaraadayba, ma shaqeynayso, sababtoo ah constant lama assign garayn karo oo dib looma assign garayn karo. Constant waxaa weeye waxay u taagan tahay waa wax constant, wax taagan weeye. Marka lama bedeli karo constant sideeda dhanbo. Sidaa darteed marka inaad niyadda ku haystaa la rabaa marka in aan la bedeli karin constant. So waxaan iska xirnaa waxyaalahan.
Marka labadaasay ku kala duwan yihiin. So haddii aad rabtid inaad isticmaashid variable, always constant isticmaal ilaa aad oga baahato inaad let isticmaasho, sababtoo ah constant haddaa isticmaasho, codeka asaab kuu sheegayo. For example, adigoo code ku jiro oo layman badan qoray, yaa waxaa isticmaashay xarafka kale, yaad assignment ku sameysay oo xarafkii aad horay aad u sameysay constant variablekii, computerka wuxuu ku leeyahay may xarafkaas horaa loo assign gareeyay, horaa constant aa isticmaalayso, marka sidaa darteed ma la geli karo. Marka labadanaa la isticmaala always. Hadeertaan variableka waa laga tegay, varkan waa laga tegay, so keep that in mind. So taas markaan ka gudubno, marka variableka saan ka hadalna waa weel a wax gashan kartid. So waxaa gashan kartaa qof agekiisa. So waxaa leedahay camal, so let aan iska isticmaalana hadda because codekanaga aad ma badno. Waxaan dhihi karnaa let age equal to 20. Kabacdi ageka ayaad waxaa sameynaysaa console aan leenahay 20. So qofka waxaa dhihi kartaa kale let name, first name equal to Duran, and then kan inaad console log garayso weye meesha kusoo baxaya. So waa weel aa wax ku kaydsanaysa. Hadda kanaa ku kaydsan, waa laga bedeli karaa, waxaa lagu bedeli karaa wax kale. Waxaa la dhihi karaa Cali first name, boom, wakaasa. Marka waa weel aa wax ku kaydsanaysid. Wayna fiicanta marka inaad variable haysato, maxaa yeelay computerka soo xasuusanayo. So JavaScript waxay leedahay machine xasuusanayo oo browserka ku jiro, xasuusanayo wixii variablekan la saaray. Marka haddii aad micnaha mar kale aad soo qaadatid, wuu xasuusanayo. So hadda haddaan dhahno inta camal first name le, haddaan dhahno first name, markaasa wuu xasuusanaya, soo jeed. So Cali uu leeyahay first name aan lahaa. Haddii aan ka bedelno, dhahno haddana Duraan aan dhahno, wuxuu leeyahay. So waxaan leenahay first name. So let's see. So weli Cali uu leeyahay first name because inta maanan dhihin enter maanan dhihin. So save aan leenahay. So hadda haddaan dhahno inta first name, markaasa wuxuu soo saaray Duran. So saasuu micnaha ku fiican yahay variableka oo computerka memorygiisa xasuusanaya. Waxyaala kaloo variableka lagu sameyn karo waxaa kamid ah waxyaalaha la isku dardari karaa. So haddii aa u baahato in micnaha aad xarfo number isku darto, waxaad dhihi kartaa let x equal to 5. Waana ka hadli doonaa waxaa la dhahaa arithmetic la dhahaa, mar dhow waan ka hadli doonaa, waa xisaabaadka weeye. Iyo let b equal to 10. Kadibna waxaa leedahay let, waxaan leenahay kasoo qaad j equal to b plus x. Marka micnaheeda tan waxaa weeye waxaan declare gareynay ama aan dhahnay computerkaas xasuuso x inay tahay 5, xasuuso b inay tahay 10, iyo waxaa kaloo xasuustaa j inay tahay marka la isku daro x b. Marka tan waxaa ku xasuusanaysaa haddii aad aljabra qaadatay, waa habkii aljabraha camal oo micnaha aad buuxinaysay xarfaha oo lagu siinayo micnaha xarfo iyo nambaro oo ku aadan yihiin, kadibna aad dib ka buuxinaysid. Marka saan markaan dhahno j-ga, haddii aan console log gareyno, j console log, waxaan umaleynaysaa inay soo baxayaan. So labada number baa isku daraysaa bese, 15 aa soo baxaya, 15. Waxyaalo kaloo badanaa ku sameyn kartaa marka xisaabaadka noqoto. Marka waxaa jiro marka another thing aan rabno inaan ka hadalno meeshan, calaamadaas. Calaamadaas waxaa la yihahdaa assignment operator. Waxay u taagan tahay, ma ahan assignment operator aa lahaa, waxaa weye equalna ma aha, equal ma aha equal, xaraf kalaa jiro equal, waan ka hadli doonaa. Kan waxaa weye assignment operator, micnaheedu waxaa weeye x waxaa ka dhigtaa 5 waay basically. Ma ahan x waxay la mid tahay 5, ma ahan. Haddii taas saas waxay ahaan lahayd 5 is equal to 5 camal ay ahaan lahayd, soo ma? Laakiin ma ahan, waa x waxaad ka dhigtaa weeye, u bedel weeye x 5. Ma ahan micnaha x iyo x iyo 5 a isku mid micnaheeda ma aha. Marka taasna ogaada oo markay saa noqoto way ka duwan tahay, maxaa la jiri, way ka duwan tahay equalta, equal ma ahan tan. So taas waa halkaas. Marka assignmentigan ka hadlayna, marka so waxaad dhihi kartaa saan camal, saan markaad dhahdid micnaheeda waxaa lahaa kan assignment aa lahaa, assignment ama assigning a variable aa la dhihi karaa. So assigning variable na waa dhihi kartaa. Taas micnaheed waxaa waaye x baa waxaad declare garaysay inay eber tahay. So eber waa hadda x. Waxaan kaloo dhihi karnaa marka x equal to 10. Tanna waxaa la lahaa Tan waxaa la dhahaa declaration, sorry, declaration, declare aa la dhahaa. Tan waxaa la dhahaa assignment. Micnaha waxay kala duwan yihiin. Declarationka waxaa weeye waxaa tiri x waxaa weeye waxaan rabaa inaan wax geliyo, weel waaye. Marka micnaheeda waxaa waaye adigoo weel eber haysto camal, kabacdina waxaa tiri okay, weelka eberka maxaan ku shubtaa? Waxaa ku shubanaysaa 10. Marka 10 hadda kugu jirto, mar kale waxaa ku shuban kartaa nambaro kale fara badan, xarfaa gelin kartaa xarftid. Marka assignment waaye, markasta waxaa lagu assign garan karaa. So and then x markii aan console garayno, inta kasoo baxaya 10. So saas wey markay noqoto dhinaca variableka markay noqoto. So variablekan lagu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaa la sharciyo, rules uu leeyahay. Sharciga ugu horeeya waxaa ka mid ah in aadan xarafka ugu horeeyo in aadan ka dhigin. Xarafka ugu horeeyo waxaa ka dhigi kartaa oo keliya, waxaa ka dhigi kartaa xarafka ugu horeeyo, waxaa ka dhigi kartaa oo keliya waa inuu ahaado letter ama xaraf ama underscore inuu yahay. Underscore waxaa weye sida xariijintan, xariijintaas underscore way. Marka waxaad dhigi kartaa, for example, comment gareyna kan ama underscore, so waxaad dhigi kartaa, for example, let name waxaad dhigi kartaa or first name, taas waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa let waxaad dhigi kartaa name underscore name waa dhigi kartaa. Saas waa ku bilaabi kartaa variable. Labadaas lagu ogolya bas laguma ogolo wax kale. Markii aad sameyneysidna markasta oo laba xaraf uu yahayna, waxaa fiican markasta inaad ka dhigto camel case. Waxay dhahaan camel case waxaa weye laba xaraf markaa haysatid, kaba soo qaad my age camal haddaa haysatid, camel case waxaa looga dhigaa, sorry, my age haddaa haysid, camel casekeeda waxaa weeye waa saan camal, my age. So waa inaad xarafka labaad in aad markaas aad weyneysid xarafkiisa si lagu kala garto. Soo ma jeedo? Kan hadda first, kan hore waan yareeyey, kan dambena waan weyneeyey. Saasaa lagu yaqaana. Marka hadduu kan badan yahay xataa oo xaraf kale yahay, waxaa leedahay saas. Waxaa sii wadaysaa age whatever. Xarafka hadduu dheer yahay oo xarfo badan oo isku xiran yihiin, mid kasta oo kan ugu horeeya waxaan ka ahayn, mid kasta oo ku xigo xarafkiisa ugu horeeyo yaa weyneyneysaa. Marka saasaa camel case lahaa. Waa camel casekaasna waxaa weye habka standardka, habkan loo sameeyo wey variableka oo loo isticmaalo. Sharciga kale, sharciga labaadna waxaa weeye space inuu lahaanin. So second rule waxaa weeye no space inuu lahaanin, sorry, no space inuu leeyahay oo space u dhexeeyo xarafka inuunan lahayn. So ma dhihi karti camal let first name, ma shaqeynayso taas. Xarafka ma fahmaayo, computerka ma fahmaayo wax laga wado. Marka space lama ogolo. Waxaan kaloo la ogoleen xarfo reserved ah jiro oo the last one waxaa weeye reserved words ha isticmaalin. Reserve, okay, reserved words ha isticmaalin, micnaheedu yahay xarfaha ay JavaScript ay meel dhigatay ha isticmaalin. For example, ma dhihi kartid let let, ma dhihi kartid, ma shaqeynayso. Ama let var ma dhihi kartid, waxyaala noocaase. Ama let add, waxyaala noocaas ma dhihi kartid. Add iyo multiply kuwaas waxyaala kalaa loo isticmaalaa. Global camal, global wax kalaa loo isticmaalaa. Server haddaa dhahdo ama underscore server waxaa loo isticmaalaa. Waxyaalahaas oo dhan waa reserved words, xarfo oo micnaha JavaScript ay haysato oo la isticmaalinin. Google aa gelin karta, waxaa dhihi kartaa reserved words, xarfaha la reserve gareeyey, kabacdi way kusoo baxayan ayagoo fara badan.